Idil Barkad Cumar, waan ku salaamayaa walaalo. Share garee videogan, share garee, waana ku soo qabanaya mar dhow, diyaar garow. Cabdiqaadir waa ku salaamaya walaal, soo dhawow. Salmaan, adiguna soo dhawow. Sibiro, soo dhawow, ku salaamaya walaal. Sayid, soo dhawow. Idil Barkad Cumar, waan ku salaamaya walaal macaan, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxbaan rabaa inaan dhammaantiin idinla share gareeyo haddii Ilaahay ka dhigo, idinkuna aad sii gudbisaan. Waxaanan doonayaa inaan halkan dhammaantiin wax idinkala wadaago haddii Ilaahay ka dhigo. Sibiro, waa ku salaamaya walaal, soo dhawow. Markaa bal fanaankayga qaaligaa Salmaan oo soo dhawow, Salmaan Suldaan, soo dhawow, adna waa ku salaamayaa. Idil Barkad iyo Salmaan ba labadiina way diyaar garooba. Maanta insha Allah waxaan u hiilinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo Nasiib Ismaaciil Maxamuud, walaashay, aad ku salaamay walaal qurxay, soo dhawow. Waxaan doonayaa maanta inaynu, waaw, suldaanka waan ku salaamayaa, suldaankayga aad baan u salaamayaa. Cabdi, miyaad noo soo noqon suldaan? Marka waxaan doonayaa dhammaantiin bal horta sii share gareeya haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaan doonayaa inayn Maxamed Cali walaal soo dhawo, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Bashaare baande, soo dhawo, adiguna sii share gareeya. Maanta waxaan doonaynaa inayn abwaankeeni u helino haddii Ilaahay ka dhigo. Axmed Siciid Diiriye, abwaanaaf Kuriye, oo xaaladiisu aada iyo aada u xun tahay. Cidna maag mayna, siyaasadna ka sheekeyn mayno maanta, laakiinse gurmad baynu nahay. Waxaynan u gurmadaynaa oo u gargaaraynaa oo dhammaanteen bal doonaynaa insha Allah bismillahi kariim inuu qof walba wuxuu tari karayo taro. Abweenkeeni qaaliga ahaa waan doonaya inaan iskiin baro haddii Ilaahay ka dhigo, aada ogaataan adoon xaaladdu ku sugan yahay iyo wuxuu abwaanku inaga mudan yahay. Iyo maanta haddaynaan xasuusan abwaanka maanta, dee hadhow markuu dhinto baynu ducaynaynaa oo aynu odhanaynaa nin wanaagsan buu ahaa, gabayadan uu tiriyey, heesahan uu tiriyey. Laakiinse maanta oo uu xanuunsanayo oo uu inoo baahan yahay inaynu iska qarino maaha, inaynu ka dhowmanana maaha. Marka dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa Cabdicasiis Buubaa, aadbaan ku salaamaya, soo dhawow. Markaa bal horta aan iskiin baro, ma taqaanaan baan umalaynayaa, badinadun waa wadayaryartiin, dhalinyar aada u yar baa tihiin baan malaynayaa. Horta abwaankaan iskiin barayaa iyo gabyadiisi iyo heesihiisii iyo bal markaa bal horta sii share garay inta dad badan imanayaan. Halkaad kala xiriireysaan iyo meeshaad wax uga hagaajinaysaanna waa idiin sheegaraynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Intiina dhalinyartiina dambe horta heesahana ka mid ahaa oo lacaankaa wada taqaanaan.
Introducing McDonald's new $1, 2, $3 menu. Use it to build the My roommate ate my lunch meal, the breakfast is on me meal, or the father and son meal.
Abwaankeena wuu xanuunsanayaa. Marka waxaan jeclaystay inaan bal maanta idinla share gareeyo oo intiinaan ka warhayn u ducayso, intiina kalena.
Build whatever meal you want with favorites on McDonald's new $1, 2, $3 menu.
Jacayl tala yari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taalo. Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato. Jacayl tala yari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taalo. Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay
Marka dhalinyartiina dambe waxaan leeyahay abwaanku abwaankii heesaha lahaa maanta wuu xanuunsanayaa. Halka waxaan idinku soo share garan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Koley dhalinyaro ahaan anagu waxaan wax ku hagaajinaynaa abwaan Sadiiq Burmad, isagaanan xilkaa saarnay qolada America joogta iyo qoladiina Yurub joogtaaba. Qof waliba wuxuu awoodo abwaan Sadiiq Burmad buu ugu hagaajinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qof intiina fanaaniinta ah ee aan soo qaban doonana koley khasab baaba idinku tahayba inaad ka qayb gashaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xabad xabad baan idin soo qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Jeclaystay oo inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano oo aynu ka wada hadalno haddii Ilaahay ilankeli ka dhigo oo aynu ku gargaarno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ، baan ku salaamayaa.
Ilaahay ma maqlaysaa?
Si fiican baan uuna ku maqlaya, waran?
Khayr walaal, seeta ma fiican tahay?
Aad baan wanaagsan, isata adiga?
Wallahi waan ku fiicanahay walaal macaan. De kolle ifkun baa wax layskugu yahay. Waxaan jeclaystay maadaaman xaaladiisa la soconno oo abwaankeenii uu xanuunsanaya oo uu cisbitaal yaallo oo wax dowladda u gargaartana ilaa iminka aanay jirin, intayna qurbaha joogtana aan ka aamusnay, dee dadkii waddankii joogaana intooda badan ba aanay warhayn, bal inaynu qayladoon dirno oo aynu dee dadka u sheegno oo dadkii wax wixii wax caawin karaya iyo wixii meel loogu hagaajin karayo wixii la sameeyo, oo bal aynu iska wax iska weydiino abwaanku maanta wuxuu ku sugan yahay. Abwaanku dadku u hiilin jiray, afka Soomaaligu ugu hiilin jiray, qeybaha jacaylku ugu hiilin jiray, waxyaaba badan buu hiilin jiray. Marka uu xoogga ahaa innagaa u baahnay oo wayn de kolley murtidiisa iyo wixiisaynu isticmaali jiray, laakiinse maanta markuu itaaldareeyo cisbitaalku yaallo inaan ku eegno maaha. Marka bal kusoo dhawow Inta ka horna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiqani, horta waxaan Ilaahay kaaga baryay fikradda iyo maskaxda iyo garashada aad ku keentay Rabbi kaama qaado. Abwaan sare, walaalkaygu qaaliya, abwaannimadaba iga duwan. Aad baan horta kal iyo laab kaaga mahad celinayaa, waana ra'yi aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa.
Thank you.
Baaraka Allah, jazaaka Allah, Ilaahay cimrigaaga iyo caqligaagaba ha dheereeyo. Runtii dad badan anigu baan iska bilaabay, kowkaay baa garan waayey, walow anigu aan private ula xidhiidhayay. Aan xaggaayo private aan ula xidhiidhayay.
Sax sax
Aan xaggaa privateka kaga warhayay, laakiin haddana wax media inta kastoo dee media codad iyo mataqaanayay wixii marba laga soo duubay iyo qayladhaan soo dhigayay, haddana anigu shaqsi ahaan maanta soo istaagay anaa ka hadlo qoraal mooyaane wax muuqaala. Walaal, aad iyo aad baan Ilaahay yani khayr badan ha ku sii ku leeyahay, waana fikir fiican.
Dhammaantiin Walaal.
Sidaad sheegtay baan kugu raacsanay, anaana kuwa iska bilaabaya, awal hore iskaga bilaabay, mar labaadna bilaabaya. Abwaan qaran waa abwaan qaaliya. Kolley qof walba dadkiisa iyo sax ooye Fariid, qof walba dadkiisa iyo dalkiisu joogaba wuxuu ah abwaan iyo fanaano. Kolley qabiil iyo mataqaan reer malahaas waynu dodogsoonahay. Innagaa inaga runtii isku qabiil iyo isku baxa tii inaga dhexdeena haddii garan weyna, dee shacabkii bulshadiina dee kolley inoo garan maayaan. Marka Cabdiqaniyow, maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm supporting you. I want to thanks to you so many much and we do, wallahi waan sameynaynaa.
Insha Allah walaal, waad mahadsan tahay. Kolley adiga iyo asxaabtaada iyo dadka kugu xidhan ba waxay kala xidhiidhayaan haddii Ilaahay ka dhigo Abwaan Sidiiq Burmad, lambarkiisa iyo kontagiisa inta wada xidhiidhaana kolley waad haysaa. Marka Abwaan Sidiiq Burmad kala xidhiidh haddii Ilaahay ka dhigo. Isagana culayskaa saarayna haddii Ilaahay ka dhigo, iyo dadka ciddii kale aad kala xidhiiri kartaba. Waxaan jeclaan lahaa adig keligaa ha isku koobin, fanaaniintaada gaarsii, asxaabtaada gaarsii, taageerayaashaada gaarsii, cid kasta oo macnihii aad gaarsiin karsa walaal macaan gaarsii.
Insha Allah, biidni Illaahu naqaale, Ilaahay caafimaad badan baan ugu baryaynaa. Waxa qorta awoodda ugu weyn ee mataqaanaaye maanta la hoos cuskada ee la baryaa waa Ilaahay.
Insha Allah.
Allah raxmaan raxiimka casiis jabaarka waxaan uga baryaa isaga iyo abwaaniinta kale iyo intii shacab iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslim oo xanuunsanaya, Ilaahay inuu awooddiisa caafimaad, awoodda weyn uu Ilaahay leeyahay oo caafimaad iyo arsaaqada ku gargaaro. Qofka bini'aadamka hadduu caafimaad qabana, wallaahi taajirnima kama maqna, Cabdiqaniyo.
Ma taasaan been ahayn.
Qof kasta oo dadkeenu in lacag qof haysto oo waaw waaw wax kasta haysto bay tihiin moodaan mogtahay taajirnimo, laakiin taajirnimo adduun iyo aakhiriba waa caafimaad. Caafimaadkaaga haddaad weydo, yani waa yani waxaad dhigatay qof adduunkana dhimana aanan noolayna. Runtii aad buu mataqaanayay markaanan cidba xigsan, laakiin waa abtigay weeyaan, aan aad u jeclahay. Ducaa salaad kastoon ducada Ilaahay baan u baryaa isaga iyo intii muslimiin iyo qof kastoo xanuunsanaya intii tolay kaley tabartaydana kama gaabin, haddana ka gaabin maayo. Aad baana kugu mahad celinayaa. Insha Allahu waynu wadaynaa walaal, Ilaahay ku barakeeya.
Insha Allah, insha Allah walaal, mahadsantaha walaal macaan, jazaaka Allah khayr walaal.
Adiga walaal, aad iyo aad mudan Cabdiqani.
Haye walaal macaan.
Waad arkayseen dhammaantiin asxaabtiina meesha joogta. Qofka imika qad ka baxay waxa weeye Idil Bakad Cumar, waa fanaanadeena qaaliga ahayd. Diyaar baana u tahay inay ka qayb gasho haddii Ilaahay ka dhigo biidni Illaah, maasha Allah. Dhammaanteen abwaan Seere waan ku salaamaya, soo dhawaabtay. Markaa bal waxaan jeclahay dhammaantiinba inaan soo qabto haddii Ilaahay ka dhigo oo aad ka qayb qaadataan, oo lambarku dushuu ku qoran yahay Abwaan Sidiiq Burmad. Qof walaba wixii aad awoodo aada heli karayso aada ugu dirto, allahuma $10na ha noqotee, si aan xaalad caafimaad loogu yani loogu sameeyo abwaankeena haddii Ilaahay ka dhigo, Abwaan Afguriye. Maantuu gargaar inooga baahan yahay maantu. Cabdisaaq Kuraamo, aad baan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Xildhibaan Maxamed Digan waan ku salaamaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abwaan gaali Cabdiqani, wallahi abwaan, wala abwaan aad baan u fiicana wallahi. Anoo sii seexanaya baan ayaan hadda arkay inaad leef kusoo gasho masaan idhi war abwaankii baa soo galay, talow maanta muxuu ka hadlaya? Laakiin arrin fiican baad ka hadlaysaa walaal.
Ha walaal, maya, koley dadku inta aad maskaxdaadu nooshahay iyo caqligaagu nool yahay, xooggaagu nool yahay, magacaagu nool yahay unbay ku yaqaanaan. Laakiinse dadku inta badan markaad ay dantu ku qabato amaad xanuunsato kuma yaqaanaan, kumana gargaaraan. Dadkuna gargaarkii waxaaba maba jeclaba. Iminka maanta haddaynu wax kale ka sheekeynayno ama aynu siyaasad ka sheekeynayno ama aynu riwaayad kale ka sheekeynayno, dhowr kee baynu gaari lahayn. Laakiinse marka wanaagga laga sheekeynayo iyo sadaqada iyo qofku sadaqada bixisanayo, qof walba sadaqu arkaya doodna horu kasii cararaya. Marka bal soo dhawoowo, abwaanka maxaad ka taqaanaa? Sugaantiisa maxaad ka taqaanaa? Maxaad aqoon u leedahay? Xaaladiisa maxaad ka og tahay? Bal warka soo daa, Salmaan.
Horta Cabdiqani walaalo, arrin fiican baad wadaa, wax fiican baanad ka hadlaysaa. Haddaan la isgargaarin oo aanay gacmaha isqabsan abwaaniinta iyo fanaaniintu iyo inta taageertaaba aanay gacmaha aanay isqabsan, waxaan ku wuri waxba ma hagaagayaan. Laakiin walaalo, waa arrin fiicanoo Soomaalidu codka fanaaniinta way ku raaxaystaan, abwaanada codkooda way ku raaxaystaan, midhahay soo sameeyaan. Laakiin waxaad moodaa marka ay wax ku dhacaan ama uu fanaanku baahdo, intaa aad wacan tahay, inta aad yar tahay, intaa aad waxba ku gaadho, way ku ammaanayaan, way ku ammaanayaan, way ku ammaanayaan. Maalinta ay ku arwax yar ku gaadhaanna halkaasaa lagaaga dhaqaaqaya. Marka waxaan oran lahaa xolaaniya Soomaalidu ha iska bedelaan, fanaaniintana codkooda ku raaxaysanayaan, dee abwaanin baa midhaha u samayso oo ka dambeysa. Marka abwaan Afguriye waa abwaan qaaliya weeyaan, heesihiisuna ay hirgaleen run ahaantii, aadna u xigmad badnaa. Marka wallahi aad baan uga xumahay in maaragtay la ilaawo oo dee intuu caafimaad qabin heesihiisii lagu wada raaxaystay, markay dani ku timina la ilaaway. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, aan leeyahay fanaaniintu meel kastay joogaan ha u kacan iyo abwaanadu, abwaankana ha la gacan qabto, ha la daryeelaan oran lahaa.
Gobonimo, gobonimo iyo sharaf. Bal anigo dadku marka la heeso bay lacagtii waxaa soo huraano ilaa imika wax ku baaqa manaan arage. Maad hees yar, xabad yar maad jac uga siisid?
Handhiyo horta waxaad ku jirtay dee arrin waxaynu ku jirnaa arrin ah.
Oo heesihiisa ka mid ah, xabad heesihiisa ka mid ah ma haystaa heesihiisa?
Niyo wallahi may ma hayo heestaa. Horta BK uu qaado waan arkay, heese badan oo kalena wuu leeyahay, laakiin waxaan leenahay abwaanka ha loo kaco, fadhigana ha looga kaco. Soomaaliyayna iska daaya, iska daaya baan leenahay dadka fanaaniintana codkooda ku raaxaysanaysaan, laakiin markay wax ku dhacaanna halkaa looga dhaqaaqayo. Marka marna waxaaba ku qabanaysa niyo how Soomaalida haba u heesinba waa sababta haddaan ku qiimeynin oo abwaankooda qiimeynin oo fanaankooda qiimeynin, wax loo soo saaraba ma istaahilaan moogta. Marka dad wacanna way ku jiraan, inta wacanna waxaan leenahay fadhiga ka kaca. Dee abwaanintana maaragtay yaan la ilaawin iyo fanaaniintaan leenahay. Sharmaaka isna soo galay aan aada u salaamana.
Marba inta baahana dee ay waktigu la soo dusay ee xanuunku hayo ee yacni waxyaabahaas oo dhan in la sameeyaa wanaagsan oo qurux badan. Marka sidaa uu fanaankeenu idiin sheegayo, dee ka qayb qaata Oo lambarka iyo abwaanka halkaa ku qora aan kusoo qoray abwaan Sidiiq Burmad kala xidhiidha haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, may abwaan Sadiiq Burmad, Sadiiq Burmad kala xidhiidha. Waa abwaan isna qaaliya runaantii, da-yar, aadna daacad u ah. Cabdiqani walaal, adna aad baad ugu mahadsan tahay. Abwaanada maanta ugu caansane, heesaha ugu caansan kamida leh baad kamid tahay, ee dhalinyarada soo saarta ee dhiirigelisa. Markaa walaalo waxaan kuleeyahay aad baan walaal kuugu dhiirigelinayaa hawshan fiican ee quruxda badan ee aada hayso. Abwaankana waxaan leenahay fadhiga ha loo kaco, fanaaniin badanna iyo shacabka laftooda inaad soo qabto. Shacabka dad badan baa ku jira, dad fiican baa ku jira, dad aan danaysta ahaynoo dee fankooda qiimeeyaa ku jira. Laakiin majority Soomaaliya waxay u badan tahay inaanay fankooda qiimeynba ayay u badan tahay. Laakiin un abwaanka fanaanka lagu raaxaysanayo codkiisii, abwaankana midhihiisa la isticmaalo, hadhowna faraha laga qaado, maalintuu xanuunsadana aanu de qashinkaa ka duwanayn.
Muddo imika dhowr sanaabuu xanuunsanayay. Dowlad u kacday ma jirto, shacab u kacay ma jiro, fan u kacay ma jiro. Yacni fanaaniinta qudhooda hadday isu gargaarayso oo fanaanka dhan, abwaanka hal show, one show Hargeysa loogu qabto ama Boro loogu qabto ama meel kale loogu qabto ama hotel yaro lasoo qabto oo ganacsatadii waxaa laskugu yeedho oo ragga abwaanada loogu yeedho, maaso yar loo qabto, loo sameeyo fundraise yar baa ku filan gebigiisaba.
Been maha wallahi, been maha.
Marka innaga qudheyna shacabka keliya maagi mayno, fanka qudhiisi baa ka seexday. Abwaanka waa la cileeyey, waa la beerdareeyey. Marka waxaan leeyahay war intiina barta 60kiina qof maanta halka inaga maqlayo, qof walba sii shargaray, qof walbana waxaad awoodo adiga awooddaada ah lambarka halkaa ku qoranay abwaankeena Siciid Sidiiq Burmad ugu hagaaji insha Allah. Anigu waa iska bilaabaya. Idil way ballan qaaday, Salmaan sidoo kale, dhammaantood wixii aan awoodno waan sii gudbinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qof walba waxaad awoodo halkaa ugu dir biidni illah insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Hana lasii shargareeyo videoga haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, ma videoga shaargareeyaan leenahay shacabka. Waxaan leenahay waa abwaaninteeni. Fanaaniin badan baa xanuunsanaysa, fanaaniin badan oo loo kacay way jiraan, fanaaniin aan loo kicinna way jiraan. Marka waxaan leenahay abwaankana waxaan leenahay fadhiga ha looga kaco. Maxamed BK oo 2 sano ka hor meelaha ka hadlaya baan mar arkay baan u malaynayaa. Marka waxaan leenahay war abwaanka waxa weeye waa tiirarka ugu waaweyn ee fanka uu leeyahay. Haddaan abwaan jirin cidiba ma haysteenba, cidna codkooda lama maqleen. Marka waxaan leenahay abwaan Afguriye waa abwaan qaaliya, waa abwaan midho macaan run ahaantii. Marka waxaan leenahay loo kaco, fadhigana ha looga kacaan leenahay. Cabdiqano, aadna hawshaad wado walaalo, aad baad ugu mahadsantahay. Jasaaka Allah khayr baan ku leenahay walaal. Hay walaal, insha Allah. Hay walaal.
Haye walaal.
Hay walaal. Thank you.
Hor soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku yeedhay maanta, aan idinku yeedhay maaha inaynu cid aflagaadano, maaha inaynu cid maaqno. Maanta waxaan doonaynaa gargaar. Yaa gargaari kara? Ilaahay unbaa gargaari kara subxaana wa tacaala. Haddaba inagu waynu isku dayi karaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu abwaankeena wax tarno, wax u qabano. Maanta xaaladiisu waa xaalad aada u xun, cisbitaal buu ku jiraa dhowr sano. Biidni illaah si muslimnimo ugu gargaara, si soomaalinimo ugu gargaara, si falahaanad ugu gargaara, si murtidiisa khaaska ah ugu gargaara dhammaantiin. Walaal Mustafa Nuura, soo dhawaa, ku salaamaya. Marka biidni illaah farxiyay walaal, soo dhawa adiguna. Lambarkiisi halkaasuu ku qoran yahay aan idinku soo diray abwaan Sidiiq Burmad oo isaguna wada garanaysaan oo abwaan geyga Soomaaliyeed ka caana, nin mas-uulana ah. Baan jeclaasta qof waliba wixii awoodo lambarkiisa inuu ugu hagaajiyo haddii Ilahay ka dhigo. Anigu waa ugu hagaajinaya haddii Ilahay ka dhigo. Berri baanan u diri doonaa wixii awoodeeda haddii Ilahay ka dhigo. Idinkuna qof walba wixii awoodeeda sadaqay ku noqonaysaa. Qof ixtiraam iyo sharaf kugu leh baad wax tartay oo dee in Ilaahay ku guuleysiiyaba de caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo waxaa la marinaya waaba dhici karta. Marka maadaama oo ay dowlad maanta wax qabatay aanay jirin oo waxu qabatay oo abwaankaa qaaday oo meel geysay oo ay inagu markeeda horena aynu iska awood yarno, iska itaal yarnahay, haddana bal inaynu ismaqashiino oo Oo yacni u ducayno oo keena aan waxba haysan u duceeyo oo faatixada u maro. Walaal, lambarkiisu waa ka xagga sare ku qoran, Mustafa Nuurow, xagga sare waa ka ku qoran walaal. Sidiiq Burmad waa kala xidhiidh xagga sare, waana kusoo qoray. Waanad mahadsantay, jasaaka Allahna khayr walaal, haddii Ilaahay ka dhigo. Asmaa soo dhawo walaal. Maxamed Calow, adna soo dhawow, soo dhawow. Saacido walaal, waa ku salaamayna, soo dhawow. Abwaanka xanuunsanaya Xasan waxa weeye walaal, lambarkiisa looma jeeda miyaa? Okay, haddaba bal qofkii qori karaya qor. Haddan idin sheegaya, lambarkiisu waxa weeye 252 63 447 8138. Abwaankaad kala xidhiireysaan haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye 252 6344 78138. Carabi baad kusoo qortay, waad mahadsanta. Cali Cilmiya soo dhawaaw. Muna Saalaxay soo dhawow walaal. Jiro soo dhawow, aadba ku salaamaya walaal, soo dhawow. Marka waxaynu wadnaa uun waxa weeye, haa, waad mahadsantahay Maryana walaal. Wataa Marya soo qoreysa, biidni illaah ha loo caawiyo. Qof walaba waxaad awooddo ugu rid. Bashiiro, Bashiir Cabdi Cabdillahi, aad baan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Waad mahadsantahay walaal. Walaal, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaa abwaanka u gargaartaan. Waa sadaqo, biidni illaah ugu gargaartaan, dir Ilaahay ugu gargaartaan, abwaannimo ugu gargaartaan, Soomaalinimo ugu gargaartaan. Lambarkiisu waa kaas, ugu dira qof walba waxaa ugu diri karayso. Maasha Allah, Ilaahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka siiyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasuun baan rabay inaan idinla qaybsado. Cabdinaasir Khadar baa yidhi soo qaba, waan soo qabanayaa. Waan ku soo qabta Cabdinaasiro.
Halo, asalaamu calaykum walaal Cabdiqani Xaaji October, ma fiicantahay?
Aad baan ku salaamaya walaal, soo dhawaad walaal.
Walaal maasha Allah waan fiicanahay. Anigoo yar baan aad ku garanayaa walaalo, aad weliba ciyaartoogii Burco aad ahaan jirtay, maasha Allah.
Waan ku salaamaya.
Imikana walaal American kula jooga wadanka Ohio, Columbus State-ka. Maasha Allah, maxaad barnaamijkan walaalo Ohio kaga qayb qaadanaysay?
Walaalo, barnaamijkan waxa weeye abwaan Soomaaliyeed oo abwaan Afguriye la yidhaahdo ayaanu caawinaynay, dir Ilaahay baanu caawinaynay.
Maasha Allah.
Marka qof waliba wuxuu awoodo ayuu dirayay, qof waliba wuxuu uu dee qofkan waxba haysanin ducun buu dirayay kolley, qofkii wax haystaana wuxuu awoodo ayuu halkaa lambarka ku qoran iyo halkaasaa lagu hagaajinaya magacaas abwaanka kale.
Maasha Allah. Waan gartay.
Arrintaasaan wadnay walaal, gargaar un baan wadnay, ma garatay?
Walaal waan gartay Cabdiqani, oo Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay isagii wixii ummadda islaamaba caafimaad sareecana siiyo. Bal insha Allah lambarkana waad iigu soo celin walaalo, wixii aan kari karayo ayaan walaal kusoo kabaya, ducadana waan usoo raacinaynaa biidnillah walaal, adna aad baan kuu salaamayaa.
Sax, waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr walaal, muhiimadda waa intaas walaal macaan.
Hayo walaal qaali, khayr baan kuu rajeynaya. Hayo walaal Cabdiqani, hayo.
Cabdinaasir aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantiin faatixada iyo ducadu mar walba way inoo furanta, waana inoo bannaan tahay, laakiinse qof walba waxaad awoodo, maadaama cisbitaal u baahan yahay, daryeel u baahan yahay fara badan, maanta unbay idinla habboon tahay in aad wax badan hayo walaal. Qofkii doonaya inuu hadlo chance baan siinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkana waxaan soo qabanayaa inantan soo qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo, ama wiilka garsoor gobonimo guul baan soo qabanaya horta. Sii sheer gareeya sidii qofkii wax caawin karaya uu arko videogan haddii Ilaahay ka dhigo.
Biidn illaah, dar Ilaahay usii sheergareeya, dar Ilaahay. Ilaahay caafiyo walaal, aamiin. Soo dhawaada dhammaantiin, siina sheergareeya. Waxaan wadnaa waa gargaar, waa dar Ilaahay. Koley dad badan oo kalena inay kasii hadlayaan baan jecelahay oo odhan doonaan subxaan Allah, alxamdulilah, in ducaa uun loogu kaalmeeyo. Ninkii wax awoodi karaya, wax diri karayaana waxu diro. Marka dhammaantiin sii faafiya oo sii dira oo sii sheergareeya oo lambarkaa waxaa ku diri kartaan ku dira. Waa sadaqa idin tahay. Koley idinkana sadaqa idin tahay. Jeebkiina aad gacanta gelisaan ood waxaad u dirtaan waxba idin yeeli mayso. Ilaahayna ha caafiyo dhammaantiin, waan u duceynayna haddii Ilahay ka dhigay. Abwaankeena waa abwaan qaaliya, waa abwaankii haddaa ogtihiin tixdii ama gabayo dhowr iyo 20 ama 18 waxayna ahayn baa malaynayaa. Jabuuti beriga ka bilaabmay barnaamijkii Tixmaal. Tixmaal ninkii ra'yigaas iyo fikirka iska lahaa buu ahaa. Isagaana insha Allah heese fara badan oo aad dhegaysataan buu leeyahay abwaankeenu. Ha loo gargaaro. Boora muu yaalaa, dhowr sano xanuunsanayaa, cid u gargaartaa ma jirto. Inagu halkan aan isku nimaadna waan iska kala yaacnaa. Walaalayaal, dhammaantiin usoo duceeya. Cabdilaahi Siciid Bulaale, aad baan ku salaamaya, soo dhawo. Madax sare loontaan bay ka dambeysay. Markaas dhammaantiin sii wada sheergaraya, waan idin salaamayaa. Ducadeena ugu duceeya, waxaa ugu duceyn kartaan ugu duceeya iyo waxaa u qaban kartaanba haddii Ilahay ka dhigo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynayaa, khayr baan idinka ogaa.